Soo dhowaada saaxiibayaal horumarinta nafta. Maanta waxaynu daaha ka qaadi doonaa 7 siyaabood oo aad islamarkaaba noloshaada u horumarin karto. Xeeladahan fudud ee xoogga leh waxaa loogu talagalay in lagu wanaajiyo mustaqbalkaaga, kor loogu qaado wax soo saarkaaga, oo ay farxad dheeraad ah u keenaan nolol maalmeedkaaga. Daawasho wanaagsan. 1. Kalihida subaxii. Maalintaada ku bilow kicidda subax hore. Kalahaadu waxay leedhay barako, waana mid la tijaabiyey. Sidoo kale, waxaa Nebiga nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaatee laga wariyaa inuu yidhi: ummadayda Ilaahay haw barakeeyo kalahaada. 2. Diiwaangelinta fikradaha. Qaado daqiiqado kooban maalin walba oo aad ku diiwaangelinayso fikradahaaga. Diiwaangelinta fikradaha waxay jihayn doontaa noloshaada. 3. Kasoomida aaladaha casriga ah iyo internetka. Ka dhex bixida adduunka dhijitaalka ah in muddo ah waxay keenaysaa inaad dib u habeyn ku samaysay dhaqdhaqaaqa maskaxdaada. Ka goynta shaashadaha iyo aaladaha dijitaalka ah waxay kuu oggolaanaysaa inaad dib ula xidhiidho naftaada iyo wakhti xaadirka xaaladda aad ku sugan tahay. 4. Howlaha jirdhiska. Dhaqdhaqaajinta jirka. Haddii ay tahay socod, jimicsi ama fadhi qoobka ciyaar ah, dhaqdhaqaajinta jidhku waxay keentaa in la soo daayo dheecaanka loo yaqaano endorphins, taas oo kaa dhigaysa in aad dareento farxad iyo tamar badan. 5. Wax cusub baro. Maskaxdaada kula tartan adigoo baranaya wax cusub. Waxay noqon kartaa luqad, qalab muusig ama hiwaayad. Barashada joogtada ahi waxay maskaxdaada ka dhigtaa mid afaysan oo howlan. 6. Dejiso hadafyo. Qeex hadafyo cad oo la gaari karo. Dejinta yoolalka waxay ku siinaysaa jihayn, ujeedo iyo dareen waxqabad markaad gaadho. 7. Xakamee fikradaha xunxun. Ka fiirso nuxurka aad isticmaashid. Yaree soo gaadhista saamaynta taban hadday tahay baraha bulshada ama xidhiidhkaaga shakhsi ahaaneed si aad u ilaaliso fikirka togan. Halkaa waxaad haysataa 7 siyaabood oo aad isla markiiba ku hagaajin karto noloshaada. Xusuusnow, isbeddellada yaryar waxay keeni karaan farqi weyn. Ku dar xeeladahan jadwalkaaga caadiga ah oo u fiirso sida ay noloshaadu isu beddesho. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.